بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فإذا وقتي قرأت القرآن، قرآنك آد أقرنيسد، بمعنى أردت قراءته أيا لولا جيدا، وإنت هذا القرآن بالله لولا جيدا، قرآنك أخرنتيس مركا دونيسد، فاستعذ بالله، إلهي مغنقل، من الشيطان، الشيطان كان إلهي كمغنقل، shaydaankaasoo alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Iyadoo cibaadaadka guud ahaanba qofku markuu cibaado gudagelayo ay mar walbaba habboon tahay cibaadada wixii xaajiska ahaa oo khadaraadka xuxun iyo qalbiga waxyaalaha xuxun kaaga ridi lahaa in la iska difaaco mar walbaba ay muhim tahay oo shaydaanka Ilaahay laga magan galo, ayaa haddana khusuusan Ilaahay qur'aanka uu yidhi marka la aqrinayo shaydaanka ha laga magan galo. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu kaa celinaa tadabburkii qur-aanka, inaad ku fekerto, ku macaansato, afka kaliya uusan kaa noqonay qalbigana aad ka akhriso, uu kuu diidan yahay shaydaankii. Lidaalika xataa salaadda marka la tukanayo waata nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, mar walba yacni ragco kastood u istaagaysid acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad tiraahdo qabla alfaatixa. Maxaa yeelay waa mar walbaba waxaa lagula dagaalami khadaraadka xuxun ee qalbiga uu kaaga soo ridaayo, Ilaahay uu kaa difaaco subxaanahu wa tacaala. Innahu shaydaan laysa lahu, shaydaan uma ahaanin, suldaanun ku sallidmid, kuma sallidmi karo oo awood uma laha, cala aladiina kuwii dushoodana ku sallidmid kuma laha, aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saarta. Labadaas sifo dadka laga helay, aliimaan watawakulu cala allah, shaydaanku waxa weeye kuma sallidmo mana soo aad-aaday. Isaga waxa weeye heer wuxuu gaari shaydaanka naftiisa uu ka cabsado. Qofku haddii iimaankiisu xoogaysto, tawakulkiisu uu xoogaysto, heer wuxuu gaari shaydaankiiba uu cabsado, shaydaankii inuu cabsado, meeshii isaga qofka uu ka fasaadin lahaa, ku cayaari lahaa, inuu cabsado uu shaydaanka gaari. Walidaalika Sayidina Cumar nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: maa salakta fajan ilaa wasalaka shaydaanu fajan hayra fajik. Sayid Cumar, dariiq markaad martid shaydaanku dariiqa kalu maraa. Heerkaasuu gaaray Sayidina Cumar, yacni sida shaydaanka yaa ka warwareegsanaya oo ka carcararaya. Marka aliimaan watawakul cala allah qofku hadduu leeyahay, shayaadiintu kuma sallidmaan. Maxaa yeelay hubkii shayaadiinta laysaga difaaci lahaa ayaa qalbigiisa ku weyn, oo iimaankii iyo camalka saalixa ah kaasaa qalbigiisa ku weyn. Innahu sha'niye laysa lahu shaydaan suldaanun ku sallidmid uma ahaanin oo kuma sallidmi karo, cala aladiina kuwii dushooda ku sallidmid uguma ahaaninoo aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saaranaya. Haddii u yimaado horuu ka dareemayo inuu shaydaan yahay, waa iska difaaci. Marka ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun, waa arkaayaan wax yar markuu soo dul maro indhahay ku arkaan, yacu iska leeyahay, iska cerdayna. Laakiin kan kale waa iska dul saaran yahay, si dameeruu ka dhigana uu dul saaran yahay, kama dego. Innamaa in kale maahane suldaanuhu shaydaanka ku sallidmiddiisa uu jecel yahay cala aladiina kuwii dushooda yatawallowna kuwaasi hu shaydaanka weli ka dhigta, kuwa shaydaanka weli ka dhigta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii iyo cibaadadiisii aan ku dadaalaynin, oo shaydaanku wuxuu yeelo uun haye iska dhahaya uun, wixii uu u qurxiyo macaasiya iska raacaya, khawaadirta sayi'ada ah oo qalbigooda uu ku soo ridridayo isaga hoggaansamaya, kuwaas way kuwu jecel yahay uu ku sallidmo. Innamaa in kale maahane suldaanuhu shaydaanka ku sallidmiddiisu cala aladiina kuwii dushooday ahaa yatawallownahu shaydaanka weli ka dhigta oo amarkiisa qaata, u hoggaansama, raadkiisa raaca, kuwaasuu jecel yahay. Iyo waladiina kuwii hum iyaguba bihi shaydaanka mushrikuuna u shariig yeela oo Ilaahay sidii looga tala qaato oo kale asaga uga tala qaadanaya. Waxaa kaloo damiirka loo celiyaa, Ilaahayna waa loo celiyaa.
Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin si lamaa'irtu ay hal meel ugu wada laabato kana ha loo celiyo shaydaanka, maxaa yeele lamaa'irta ka horreeya aayadoo dhanaa shaydaan ku soo socotay, laga soo bilaabo inamaa suldaanuhu iyo yatawallawnahu waladiina hum bihi, saddexdaba waxay leeyihiin shaydaanka ha loo celiyo si marjica damaa'irtu mutaxid uu u noqdo. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin bihidan ilaahayaa loo celin subxaanahu wa tacaala. Inamaa suldaanuhu cala aladiina ahada yatawallawnahu, weli ka dhigta isaga, iyo waladiina kuwii hum iyaguba bihi bilaahi mushrikuuna, ilaahay wax la wadaajiya, kuwaasuu jeceliya. Waidaa wakhtigii baddalnaa aayatan aayad aan bedelno makaana aayatin aayad kale booskeedii, inta aayaddaas booskeedii bedelno mid kale aan keenno oo aayadihii laysku nasakho, wallaahu ilaahayna aclamu isagaa ku cilmi badane, bimaa ayoladii ku cilmi badane, yunazilu ilaahay uu soo dejinaayo, waxa uu soo dejinaayona cilmigooda ilaaha garanaya, wixii addoommada anfici lahaa iyo wixii maslaxo ay u tahay in laga nasakho ilaaha intaba garanayee. Waa jumla muctarida, wallahu aclam bimaa yunazil. Qaaluu waxay leeyihiin markii aayadihii la nasakho, aayaddan inta la nasakho mid kale lagu bedelo, ilaahayna uu og yahay addoommadan masaalixdooda, qaaluu waxay leeyihiin kuwii mujrimiinta ahaa, innamaa in kale maahane anta nabiyullaahi maxamedow sala allahu wasalam wbaarak caleyh adigu muftarinaa tahay mid ilaahay ku been abuuranayo. Ma ilaahayaa wax bedbedelay leeyihiin? Ilaahay miyaa wax bedbedela? Adigaa waxaan dhan jeebkaaga ay ka socdaan, adigaa ilaahay ku been abuuranaya. Sidaasay leeyihiin kuwii mujrimiinta ahaa oo nabigeenna ay u aflagaadaynayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bal iska dhaafe inaad muftari tahay, iska dhaafe, akharuhum intooda badan dadka laa yaclamuuna waxba kalama oga. Ilaa waxaa weeye cilmiga iyo caqligu waa diinta. Qofku hadduusan istiqaamo lahayn waxba kalama ogaa la leeyahay, dameer uun iska nool. Qul waxaa tidhaa nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nazalahu waxaa soo dejiyey qur'aankan ruuxulqudusaa soo dejiyey, dahirnaashada ruuxdeedii, ruuxdii la dahiray, macaasi iyo dunuub laga dahiray, ilaahay uu karaameeyey, ruuxaasaa soo dejiyey, waa Jibriil, ruuxaasaa qur'aanka soo dejiyey. Min rabbika xagga Rabbigaa ayuu ka soo dejiyey, bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay qur'aankaas uu soo dejiyey. Maxaana qur'aankaas loo soo dejiyey? Liyuthabbita inuu sugo uu soo dejiyey qur'aanku inuu sugo aladiina kuwii inuu sugo aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey, wahudan xaal uu yahay isagoo hanuun ah qur'aanku, wa bushraa bishaaro xaal uu yahay lilmuslimiina, muslimiinta uu bishaaro u yahay. Qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu soo dejiyey ruuxulqudus, yacni Jibriila waxaa lagu tilmaamay ruux, maadaama waxa uu sido oo uu faafinayay ay yihiin wax lagu noolaanayo, waa waxyigii isaga la'aantiis nololu aysan jirin, waxyigii iyo qur'aankii isaga la'aantiis nolol aysan jirin, maadaama uu soo dejin jiray ayaa ruux la yidhi. Nazala bihi alruuxu alamiin wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Marka ruux diintu waa ruux, malaggii soo dejinaayana ruuxa lagu tilmaamay ruux. Walaqad xaqiiqee naclamu waan ognahay annahum kuwan mujrimiinta ah yaquuluuna inay leeyihiin waan ogsoonnahay, innamaa in kale maahana yucallimuhu nabiga waxaa wax barbara, nabiga waxaa waxbara basharun ruux bini aadama ayaa waxbara inay leeyihiin waan ognahay. Lisaanu ladii kii carabkiisii yulxiduuna ay u leexinayaan alqur'aana qur'aanka ilayhi ladigaas ninkaas ay qur'aanka xaggiisa u leexinayaan ay leeyihiin isaguu qur'aanka ka soo bartaa nabigu sala allahu calayh wasalam ay leeyihiin, ninkaas acjamiyun, acjami mid loo nisbeeyo, mid aan waxba kala caddayn karin oo ebir ka ah luqa alcarabiya aan oqoon, kaasay leeyihiin nabigu wax baraa oo qur'aanka uu baraa. Wa haadaa qur'aankanina lisaanun waa carab, carabkaasoo carabiyun ee carab loo nisbeeyey, carabkaasoo mubiinun ee cad ay bayinun. Ulajeeddada aayaddan yani waxay ahayd sababu nusuulkooda waxyaalihii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi mar walbaba ay yacni ku aflagaadayn jireen waxaa ka mid ahaa, waxay dhihi jireen qur'aankan ninuu ka soo bartaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nin nasraani ahaa oo magaalada Mako biraha ku tumi jiray Oo dadka seefaha iyo waxa u garaaci jiray oo u samayn jiray oo diintii nasaarada wax ka yiqiin, ninkaasi waxay dhihi jireen ninkaasuu aadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka ninkaasaa u soo meeriya oo qur-aanka uu ka soo bartaa. Markaasuu dadka inta u yimaado wuxuu yidhaa ilaaha igu soo dejiyey, ilaaha igu soo dejiyey uu yidhaa. Saasay aflagaadadoodu ay ahayd. Taasaa marka ilaahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqee naclamu waan ogsoonnahay annahum iyagu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa in kale maahana yucallimuhu nabiga waxaa wax bara basharun ruux bini aadamaha qur-aanka bara ay leeyihiin. Lisaanu ladii kii carabkiisii, yacni lisaankan bimacnaa luqa loola jeedaa, luqada ayaa loola jeedaa. Marka aaladiyaa la isticmaalay, maxaa yeele luqada aalada dhalisa ama sababka u ah luqada waa carabka. Aaladiyaa la isticmaalay ama waxaa la isticmaalay maxalkii luqadu yacni lagu hadli lahaa. Marka mar walbaba waa majaaz mursala. Lisaanu ladii kii carabkiisii bimacnaa luqatu ladii ay ka dhigantay, kii luqadiisii yulxiduuna ay leexinayaan alqur'aana ilayhi kaa xaggiisa qur-aanka ay u leexinayaan, acjami waaye kaas carabkiisu, luqadiisu waa luqa cajami ah, bimacnaa laa yufsix can luqati alcarab, ma caddayn karo luqada carabiga, ma yaqaano. Wa haadaa qur'aankanina lisaanun carabiyun, waa carab bimacnaa luqa carabiya loola jeedaa. Qur-aankuna waa luqa carabiya ku socda, lisaankaasoo bimacnaa luqa loola jeedo mubiinun ee cad. Qur-aankuna waa luqa carabi. Ninkan ay leeyihiin nabigu wax baraana sala allahu wasalam wabaarak calayhi waa nin acjami ah. Marka caqligahoodii xataa yacni caadiga ahaa nadiif ma ahana ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Nin cajami ah oo luqa alcarabiya aan aqoon sidee qur-aankan fasaaxada badan oo ula imaan karaa oo culuum alawaliin waalaakhiriin xambaarsan oo ilaa qiyaamaha waxa dhacaya iyo wixii ummaddu ay dhexdoodii yacni masaalixdoodii ay ku maamuli lahayd ka hadlaaya, sidee ninkaasi qur-aankan ula imaan karaa? Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna biaayaati illaahi aayadaha ilaahay aan rumaysnayn, laa yahdiihim allaahu ilaahay kuwaas ma hanuuniyo. Kuwan aayadaha ilahay aan rumaynayn sidaas nabiga ugu jeesjeesaya sala allahu wasalam wabaarak calayhi, ilaahay ma hanuuniyo. Maxaa yeelay asbaabulhidaaya iyagaan rabin oon ku socan. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Wax naftooda xanuunjiya ayaa lagu cadaabay maadaama been abuuradkaas ay samaynayaan. Marka been abuurad sidiisaba sidaasoo kale yaa beenta noocaasoo kalea abuuran kara oo weyn. Innamaa in kale maahana yaftari lkadiba beenta noocaasoo kalea waxaa abuuran kara aladiina kuwii laa yu'minuuna biaayaati illah, aayadaha ilaahay dadkaan rumaysnayn ayaa been sideedaba isku dubarida. Beenta xumaatada ay leedahay waa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tiriyey sifaat alkufaar, sifaatu aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aayadaha ilaahay aan rumaysnayn tilmaamahoodii ilaahay ka dhigay. Been waxaa isku dubarida kuwa ilaahay aayadihiisii aan rumaysnayn. Marka waa waxun oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tiriyey tilmaamaha gaalada inay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika kuwaas saas beenta uga sheegaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, hum iyaga uunbaa alkaadibuuna beenaalayaal ah. Beenoo dhan ayay ku koobantay, beenoo dhan ayay ku koobantay. Yacni fakaana alkadiba tanxasiru fiihim, waxay la mid tahay been ayagaba inay ku koobantay, meel kaleba aan loo raadinayn. Hum ayaga kaliya uunbaa alkaadibuuna beenaalayaal ah, iyagaas beenayaal ah. Man kafara billaah, man qofkii kafara billaahi ilaahay ku kufriyey min bacdi iimaanihi, mantaas icraabaad fara badana ku jira. Waxaa icraabaadka ka mid ah khabarun limubtada'in maxduuf inaan ka dhigno. Hum kuwaas kaadibiinta la sheegayo man mankaasoo kafara kufriyey billaahi ilaahay ku kufriyey min bacdi iimaanihi, iimaankiisii ka bacdi ilaahay ku kufriyey. Ama wa ulaa'ika humulkaadibuuna beenaalayaalow xaggaas laga bedelo, man weeye beenaalayaasha kafara billaahi ilaahay ku kufriyey. Ama mubtade laga dhigo mantoo khabarkeedu uu maxduuf yahay. Man kafara billaahi qofkii ilaahay ku kufriyey min bacdi iimaanihi rumayntiisii ka bacdi ilaahay ku kufriyey, falahu cadaabun uu leeyahay muqiimun ee joogta ah oo khabarkii loo soo qadaro. Ruuxii ilaahay ku kufriyey rumayntiisii ka bacdi mu'minuu ahaa, ka bacdi waxaa ku dhacay irtidaad, diintii uu ka ridoobay.
Cadaab joogtaah uu leeyahay oo uu ku waarayo. Ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo ukriha la qasbay. Oo maxaa lagu qasbay? Kufriga iyo waxaa lagu khasbay inuu diintii ka baxo. Ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo ukriha la qasbay, walxaal la qasbay qalbuhu qalbigiisu mudma'inun uu yahay mid ku deggan oo ku xasilan bil iimaani, iimaankii qalbigiisu uu ku degan yahay. Yani ujeeddada waxaa weye, aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd dad la cadaabi jiray oo yacni mu'miniin aho saxaabadii nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ka mid ahaa ayaa sidii dhibka iyo rafaadka iyo cadaabka jirdil loogu samaynayey ayay carabka waxay ka yidhaaheen wixii gaaladu ay ka codsanaayeen oo in ilaahay ay ku kufriyaan. Carabkii waxay ka yidhaaheen ilahay waan ku kufrin, laakiin qalbigoodii waxaa uga buuxa iimaan. Taas markii carabka sidaa ay ka yidhaaheena dadkii munaafiqiintu waxay faafiyeen waa gaaloobeen oo hadda kabacdi gaaladay ka mid yihiin. Marba hadday ku dhawaaqeen kelimatulkufri gaaladay bay ka mid yihiin. Taasaa marka aflagaado lagu faafiyey. Aayaddana ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yacni qofka gaaloobay haddii gaalnimada lagu khasbo in ilaahay uu iska cafinayo subxaanahu wa tacaala oo aan loo qabanaynin, oo ilaahay uu fiirinayo markaas qalbiga xaaladiisa. Qalbiga xaaladiisu hadduu iimaankiisii iyo islaamnimadiisii uu jecel yahay, laakiin dhibaatadan hadda taagan uu uga fakanayo oo jirdilka iyo dhibaatada lagu hayo uu uga fakanayo ereygaas uu ku dhawaaqay, ilahay waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo ukriha la qasbay oo cala alirtidaadi waarujuuci can alislaam, ridoobidda lagu qasbay iyo islaamka inuu ka laabto, walxaalna la qasbay qalbigu qalbigiisu mudma'inun uu yahay mid ku degan biliimaani, iimaanka qalbigiisu uu ku degan yahay, kaas maahan. Walaakin man ruux, ruuxaasoo sharaxa bimacnaa fataxa wa wasaca, furay oo ballaariyey bilkufri gaalnimada u furay sadran xabadkiisa, qalbigiisa qofkii laakiin gaalnimada u furay oo yidhi iska soo gal gaalnimoy, oo jacayl ku soo dhoweeyey gaalnimada oo qalbigii gaalnimadiiba ka jecelba, fa calayhim duulkaas ghadabun caro ayaa dushooda ahaatay, caradaasoo min allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu sheegay qofku hadduu qalbiga ka kufriyo oo qalbigiisii uu u furo gaalnimada oo qalbigiisii gaalnimada uu u waasiciyo, inuu qofkaasi caro ilaahay uu leeyahay, cadaab weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala joogtaana rabbi uu u diyaariyey. Marka kufriga iyo diin la'aanta dadka waxa ku kallifaya ayuu ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Daalika kufrigaas, daalika arrinkaas oo kufrigaas iyo cadaabkaas oo kufriga ka dhashay la cadaabayo, alkufru waalcadaab bisababi annahum iyagu istaxabuu inay jeclaysteen sababteedii wey alxayaata noloshan ay jeclaysteen, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, cala alaakhirati aakhira ay ka jeclaysteen. Kufriga waxaa ku kallifaya iyo cadaabka haddana kufrigooda lagu cadaabayo adduunyay jeclaysteen, aakhira ay ka jeclaysteen. Waa sifatulkufaar, iyaduna waa sifo oo sifaadka kufaarta ilaahay uu ku tiriyey subxaanahu wa tacaala, qofku inuu adduunyadii fadilo, adduunyadii inuu fadilo, aakhiradiina uu hoos u dhigo. Wa ana allaaha wa bisababi ana allaaha ilaahay laa yahdii inuusan hanuunin sababteedii alqowma qoom ilaahay uusan hanuunin, qoomkaasoo alkaafiriina gaalo ah oo sababkii hidaayada iyagoo aan u soconin. Ulaa'ika kuwa noocaas ah alladiina kuwii weeye dabaca allaahu ilaahay uu daboolay oo uu ooday calaa quluubihim quluubtoodaba la ooday, ood la saaray qalbigoodii, wa samcihim maqalkoodiina la ooday oo maqalkooda ilaahay uu ka ooday, wa absaarihim indhahoodiina ilaahay uu ooday oo ood laga saaray. Meelihii madaakhishii khayrku qofka ka geli lahaa, albaabadii khayrka uu qofku ka geli lahaayoo dhana laga ooday. Yacnii khayrka ama xaqa indhaha lagu arkaa, dhegaha lagu dhegaystaa xaqa, kabacdina wuxuu u degaandegaa qalbiga. Saddexdii madaakhisha ahaa ama wasaa'ilkii xaqa lagu gaari lahaay oo dhan ayaa laga ooday. Qofka sidaa loo oodayana waa qof asaga ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogaaday yacni tamarud iyo mukaabara inuu ku jirto oo asbaabtii hidaayadaba aan u socanba, maba rababa hanuun. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluuna kuwa moog waa, ilaahayba iska moog iyo xaq wuxuu yahaba moogayaalow. Laa jarama waxaa xaq ah annahum kuwa noocaasoo sifaadkooda sidaa yahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum iyagu alkhaasiruuna inay yihiin kuwa khasaaray, sidaasaa xaq ah oo dhab ah. Uma markaas kabacdi ina rabbaka Rabbigaa Liladiina kuwii mid u dembi dhaafow. Waxaan ku tacallujinaynaa jaara majruurka lagafuurun taas dambe soo socota. Lagafuurun mid u dembi dhaafo way, raxiim u naxariista. Uma ina rabbaka Rabbigaa lagafuurun raxiimun mid u dembi dhaafa oo u naxariistaw. Liladiina kuwii u dembi dhaafaahu u naxariistaa haajaruu soo haajiray min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey ka bacdi soo haajiray. Oo maxaa lagu fidneeyey? Diintoodiiay fidno uga cabsadeen, waa la dhibaateeyey, waa la jirdileeyey, diintoodiiyaa la doonayay in laga fidneeyo. Markaas kabacdi magaalada Maka ka soo haajiray oo Madiine u soo haajiray, kuwaas Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Oo waxa weeye waa kuwo diintoodii inta laga fidneeyey kelimatul kufri lagu khasbay, laakiin qalbigoodii haddana iimaan uu ka buuxo. Kuwaas Ilahay wax uma haysto, kelimada ay ku dhawaaqeen oo qalbiga aan ka ahayn Ilaahay uma haysto subxaanahu wa tacaala. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii mid u dembi dhaafo wey haajaruu magaalada Maka ka soo haajiray min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey ka bacdina soo haajiray, yacni min bacdi fitnatihim markii la fidneeyo diintoodii laga fidneeyey ka bacdi soo haajiray. Uma markaas ka bacdi markay magaalada Madiine yimaadeen oy soo hijroodeen, jaahaduu haddana jihaaday fii sabiili illaah, jidkii Ilaahay haddana maalkoodii iyo muruqoodii kulli ku bixiyey. Wa sabaruu sabray cala aladaa, dhibaatadii diinta uga imaanaysay haddana ku sabray. Inna rabbaka Rabbigaa min bacdihaa fidnadaas diintii laga fidneeyey ka bacdi lagafuurun mid u dhaafayo way, raxiimun oo haddana u naxariisanayo. Waxaas laga fidneeyey diintii kelimada ay ku dhawaaqeen oo qalbiga aan ka ahayn Ilaahay waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.